Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiinna caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, xilli kasta, saacad kasta iyo season kasta idinta Ilaahu subxaana watacaala idin xifdiyo, nimco allana aad ku jirtaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Waano Naadiya, kusoo dhawaada channelkayga, insha Allah bismillaahi kariim. Ramadaan a few days baa ka hadhay. Ilaahay khayrkeeda haynu siiyo, Ilaahay nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo, Ilaahay subxaana watacaala kuwa uu ka aqbalan haynaga dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Ramadaan ma loo diyaar garoobay? How you guys, sidee tihiin? Insha Allah bismillaahi kariim. Alxamdulilah. Maanta waxaan idiin wadaa ama rabaa inaan idinla qaybsado video ka duwan videoyadaydii hore. Beryahan oo dhan horta busy baan ahaa, marka wax video ma soo gelin. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado video sidaan videoyadeedii hore ka duwan. Waxaan rabaa inaad aragtaan the other side kayga kale, because always waxaad aan idhahdaa saving iyo budget waa wax laygu yaqaano, very passion ku ahay. Ha yeeshe waxaan rabaa inaad aragtaan budgetku waxyaabaha uu ii ogolaaday. Channelkana runtii waxaan rabaa inaan ogaano budgetku inuu yahay wax dhaqaalahaagii ood adigu lacagtii kusoo galaysay oo adigu controleysid ood u sheegaysid waxay qabato. Marka ma ihi qof ku keliya waxa la save garay, save, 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 save. Yes, absolutely, savingku number one weeye. Dhaqaaluhu wax inaad wixii kusoo kala save garaysid, laakiin budgetka, without budgetna, budget la-aantiisna qofka biniaadmiga dhaqaalo ma yeelan karo, waxna ma dhigan kartid, lacagtaadiina sidii aad rabtay kama yeeli kartid. Marka waxaan rabaa inaa idin tuso not only keliya inaan idin leeyahay waxa la save garayo amaan idinla qaybsanayo sida budgetku igu shaqeeyo, but also sida aan wax u spend gareeyo. Sababtoo ma ihi qof gacan adag, ma ihi qof very saving. Aniga waxaan ahay dadka biniaadmiga Ilaah subxana watacaala dadna saving way qayb, dadna waa spender, labadaa bood midun u badan tahay. Laakiin budgetku wuxuu i baray, alxamdulilah, discipline wax la yirahdo buu i siiyey. Marka I still lacag waan spend gareeya, I still wixii aan u baahday waan sameeyaa, laakiin muhiimaddu hadda aan sidii aan budgetka u bilaabay waxay noqotay in wixii aan rabay markaan ogaado inaan jeclahay oo aan rabo in aan u budget gareeyo. Berigii hore laakiin waxay ahaan jirtay inaan straight savingkayga u aado handbag haddaan maanta soo arkaan ka heloon jeclaado kale, ma sugi jirin intaan budget gareynayo, markii baan soo gadan jiray. Laakiin hadda waxay i bartay sanadihii ugu dambeysay, waxaa markaan ogaado inaan jeclahay in aan spend gareeyo, inaan budget gareeyo, sorry, markii aan lacagtaydii uruursado aan haysto, inaan anuu lacagtaydii haysto wixii aan jeclaa soo gato. Marka maanta waxaan idin rabaa inaad ila aragtaan other sidekayga kale. Inkastoo dhaqaaluhu muhiim iga yahay, laakiin also wax waan spend gareeya. Travel my second lovekayga wey. I love vacation. So insha Allah bidmillaahi karin, markaan bilaabo vacationka waa idinla soo qaybsanaya everywhere aan aada how much money aan budget gareeyo. Waxaan rabaa inaynu ogaano lacagta kusoo gasha inaanu budget garayn karno, nolol fiican aynu ku noolaan karno. Sidii berigii hore iga dhaadhacsanaan jirtay ma aha hadda budgetku inuu fuqoro yahay. Marka waxaa jirtay project aan beryahan oo dhan sameynaya, projectigii ayaan alxamdulilah dhameeyey. Marka waxaan ahay dadka aaminsan when you finish something, a milestone markaad gaadhid, inaad naftaada reward garayso, tirada, "Wow, maasha Allah, you did it well." Cunugaagu hadduu iskuul maadadii wax fiican ka keenay oo kale, adigu haddaad iskuul dhamaysay, qof kale xataa haddaan waxba kusoo gadeen, adigu naftaada dhiirigeli, usoo gad wax aad jeceshahay oo happy kaa dhigaya ama aad enjoy garaynaysid. Marka alxamdulilah, waxaan tegay 2 days ka hore mallka. Marka boorsooyin baan soo gatay, kuwaasoo iyaga xoogaa qaaliya. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybso si aad u aragtaan inaanan ahayn qof shilinkii soo galaba lacagteeda save garaysa, inaan ahay qof nolosheeda sidoo kale dixiif inay ku noolaato rabin, qof wixii aan jeclahay qaali kasta ay yihiin gadan karta intaan u budget gareeyo. Marka insha Allah bismillahi karin, xoogaa overboard baan sameeyey. One bag baan rabay, then another two baan soo gatay, insha Allah bismillahi karin. Marka the number one baan idin tusayaa. Baga kan waa ka Gucci ayaan aaday, waxaan soo gatay this bag. Rasiidkeedii waa kan. Haddaamaan furfurin, waa idinla sugayay. This is the bag. Waxaan rabaa inaa ila aragtaan, just in case haddii aragtaan. Bagga kan waa bagan for a long time rabay, ha yeeshee I was kind of debating, ma gadataa, ma gadataa? Laakiin waxaan ahay anigu dadka hadday wax jeclaadaan, maasha Allah. Waxaa lagu keenay baagan yar. Waxaan rabaa inaa idin tuso. It's a very small bag, small Bag weeye, you like travel oo kale, bagaad maalin walba qaadan kartid. This is the bag. This bag I wanted so badly for long time, laakiin I was debating ma soo gadataa. Maalin kasta xataa lacagteeda markaan ururiyo waxyaabo kalaan kusoo gadan jira ama travel, laakiin I knew inaan rabo for long, long, long time. Marka waa kaa baggaas, maasha Allah, Gucci Disco baa la yidhaahdaa. Waxay leedahay tassel. Wixii dhanba inaan furfuro way agtiina idinku tuso xoolihii raakaa. It's such a beautiful, very light, light bag. Marka waa kaa baagi. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la yaabi doonaan, anigu beriga hore waa odhan jiray. This bag qiimaheedu, Gucci hadda beryahan waxay sameeyeen de all luxury bagska oo dhan ama qofkii yaqaan oo dhan waxay sameeyaan beryaha kan de lacag bay ku daraan bil walba ama sanadkiiba two times bay lacag ku daraan. Boorsadan markii aan jeclaaday, faqrinimada waxaasay ku xun tahay, markii aan jeclaaday for like few years ka hore waxay ahayd, wallahi beriga aan boorsadan jeclaaday waxay ahayd $1,980, $980, $980 bay ahayd. Laakiin beriga it was budgetka berigan bilaabayay bay ahayd ama haddaaniba ka horan, so I could not that time kaas, so I was like, "Oh, do you really need it?" Waxa hadda maanta intaan kusoo gatay may rumaysanaysaan? $1,390 oon taxiga ku jirin. Waa taa, that's a little bag, laakiin maasha Allah waa waxa weeye waa boorso fudud. Aniga I travel a lot, so I know way wax badan baan haysan doonaa insha Allah bismillahi karin, i caawin doontaa. Marka waxay qiimaheedu $1,390 plus taxigii marka lagu daray 1,400 something ayay noqotay. Aw rasiidkii somewhere? Okay, rasiidkii is right here. Rasiidki waa kaa, 1,000, haddaa aragtaan, $1,473.40. Intaas dad dhan ayay bishii kiradooda tahay, xataa kiradeeda tanaa ka badan. Laakiin alxamdulilah waan u save gareeyay lacagtan almost 3 years ay boorsada ka badan baan rabay. Anigana saan idiin sheegaba, every month lacag small percentage oo incomekayga kamida ayaan u dhigaa travelna qayb, qaybna sidoo kale markaan rabo handbag, markaan rabo waxyaabaan u baahanay, haddaan rabo inaan qof wax u gado. Sidoo kale xataa dhowr boqol oo dollar bishatan lacag waxaan kusoo gaday boorsooyin qof travel garaynaya, alxamdulilah. Marka white and my little bag, Gucci Disco baa la yidhaahdaa. Waata insha Allah bismillah kan you will see me markaan travel garaynaya anoo qaadanaya. The other bag waa kan iyadana. Wallahi maanta overboard caadi aan soo sameeyay. This is also Louis Vuitton weeyaan. Baga kan iyadana baagan aada u jeclaa weeye oo hadda beryaha kan Louis Vuitton boor handbagyadiisii you have to wait for long time. Marka wax badan ayay ahayd markaan soo maray, maasha Allah, iyadoo diyaara baan arkay. Kabacdi iyadiina iyadana aada u jeclaa for years weeyaan. Iyadana maasha Allah waa soo gatay. Waa little one kan waa beautiful baby girl. This bag waa tan, maasha Allah, very cute. So labada gabdhood oo yareer baan soo gatay. Tan qiimaheedu iyadana way kacday, qiimaheedu aada ayuu beryahan u farabatay, u qaaligaroobay, sanad walba waxbay ku daraan. Tanna qiimaheedu waxay ahayd markaan taxiga lagu darin $1,960. Taxigii marka lagu darayna waxay noqotay $2,077 iyo sentiyo, 2,007, 2,077 iyo sentiyo, 2,000 iyo almost $100, laakiin wax ka dhiman. Marka waatan, she's a beautiful little girl. Marka very cute, maasha Allah. Marka anigana handbagayga ma ihi dadka handbagyada baby baby gareeya oo waxaanahay qof haddaan wax iibsado waxa waan isbandhig, waan enjoy gareeya. I don't believe inaad intaad wax soo gadatid lacag kaa soo gasho aad meel ku qunfurtid oo tirahdid oo way iga jabaysaa, ma qaadanayo. Marka aniga waxaanahay dadkii wixii aan soo gato enjoy gareeyo. Gaadhigayga state kale haddaan aadayo waa la travel gareeya, isagaan qaata. Dadku waxaa laga orda, oo gaadhigaaga cusub mileage ba kaa koraya, bala bala. Maxaan usoo gatay? Inaan isticmaalo, soo maaha? Sidoo kale handbagagayga kale meel kasta waa la aadaya, shaqaan la aadaya, school baan la aadaya, grocery store baan la aadaya, travel baan la aadaya, roob haduuda ayaan qaadanaya haddaanay markaa dhaawac gaadhsiinayn. Soo ma ihi dadka boorsooyinka ama alaabada meel dhiga.
Anigu wixii waxa mar haddaan lacag ka bixiyo oon spend garanaya, I need to inaan enjoy gareeyo, ku spend gareeyo. Marka videoga kan ma aha inaan idin leeyahay wax soo gata qaali. It's not about that, ma aha. Waxaan rabaa inaad aragtaan budgetku waxyaabaha uu ii ogolaaday. Runtii maanta iyo berigii hore differenceka inoo dhexeeya waxay tahay, berigii hore ma discipline maan lahayn. Lacagta savingkayga ku jirta ayaa intaan aadan lacagta kala soo bixi jiro, wixii aan rabaan soo gadan jiray. Laakiin hadda ma samayn karo, no matter what. Waxaasi sidii emergency haddaanu hayn, there is no way aan lacagta saving emergency kayga ku jirta aan intaan ula soo baxo boorso ugu gadanayo. No way. Ilaahumay 5 yearna igu qaadato. Wixii aan rabay waa save gareyn, waa u budget gareynaya, waa save gareyn little by little, xoogaaban bil walba save gareyn. Marka walaalayaal, budgetka waxaan rabaa inaad ila aragtaan, inaan idin tuso inaad lacagtiini dhaqaalaysan kartaan, inaad saving gareyn kartaan, in aad also sidoo kalena wax waad jeclaan kartaa, wixii aad u baahatay waad soo gadan kartaa, laakiin budget garey. Waxaa jirta berigaan iskuulka dhiganaya, qisaan idinka sheekeynaya. Khamaarka aan hadda xidhanahay, waxaa jirta berigaan iskuulka dhiganaya, almost 10 years ka horo, baa Nordstrom store la yirahdo baan tagay. Khamaarkan Burberry baa la yirahda, khamaarkaasaan jeclaaday. Anigana waa idiin sheego, waxaan dadka hadday wax jeclaadaan, Burberry qofkaan aqoon kambanigaas. Waxaa dhacday markaa waxaan jeclaaday khamaarka. Mar walba waxaan tagaa marka asta Nordstrom ama Bloomingdale tago, khamaarka waan arkaa, Allah, waan jeclaaday. Khamaarkan qiimihiisu berigaa waxay ahayd $350. Miskiinadii hore iskuul dhigata, kiradayda dhan baa 300 xataa ma, I think 285 miyay kiradaydu ahayd berigaa. Gabdho roommate aanu lahayn oo arday ah. Marka $350 sidee baan u awoodi karaa? Laakiin I knew in my heartkayga inaan jeclay. Aniguna haddaan wax jeclaado, isna like wax kasta ma jeclaado, laakiin khamaarka waa fiiriya, waa fiiriya. So I knew inaanan awoodin, laakiin waxaan niyeystay inaan one day of those gadan doono, insha Allah bidmillah karim. Waxaa kasoo wareegtay how many years baa kasoo wareegtay. I finally, maasha Allah, one xataa intaan tegay 300 markaan gadanay $390 bo inkastaan anu kusoo gatay on sale, kuwa on sale waxaan leeyahay aan kasoo gatay, pricekii priceka ka jabnaa, laakiin maalintaan gadanay qiimihiisu $390 buu ahaa. There is no way aan intaan hal mar savingkayga ugula soo baxo, iyadaana lacagtaasi wax badan ahayn, laakiin I knew inaan jeclay khamaarka for years. Waa save gareeyay. Maalintaan tagay, wallaahi, anuu cashkayga wato. Sidoo kale hadda boorsooyinkan markaan gadanayay, wixii it makes me happy markii aan lacagta u save gareeyay oo anigoo lacagtii save gareeyay oo discipline aan wixii aan rabay soo gatay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan aynu ogaataan, ha u malaynina budgetku inuu fuquro yahay. Every human being wuu u baahan yahay budget. Every human being inuu big dream yeesho waa uu fiican tahay. Waxay kasta aad jeclaatid inaad soo gadan kartid, laakiin ogow waxaad soo gadanaysid hadda, maalinta aad soo gadanaysid, ma lacagtaadi ma dhibaysaa, familigaaga ma dhibaysaa? Laakiin wixii haddaad jeceshahay u save garee. Waxaa daran impulsive inaynu noqono, babababa intaynu idhaahno wax aynaan markaa awoodin ama reerkeena ama dhaqaalaheena dhaawacaya aynu sameyno. Laakiin you can buy anything aad rabtid. Gabdhaha iyagoo wiilalo, waxaan rabaa inaynu dream yeelano in anything. Waxa kane material weeyaan, is nothing, laakiin haddaynu nool nahay, we need something aynu enjoy garayno. Aniga lagama yaabo maanta diric inaan soo gato. There is no way aan diric $200 uga soo bixinayo, laakiin bag waan soo gadanayaa, sababtoo diracaas goormaan isticmaalaya? It's not like diracana maba jeclo duruucda, laakiin lacagtaasi to me wasting of money bay ila tahay. Dadna maanta idinkana waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan boorsooyinkan waste of money. Marka fiir, qof walba waxbuu jecel yahay. Qofku inuu wax jecel yahay oo dreamkiisa iyo wuxuu jecel yahay raadsadana waa muhiim, laakiin ogow inaad budget garayn kartid. So muhiimadu waxa weeyaan, remember, budgetka you can live anywhere aad rabtid, dhaqaalo kasta oo kusoo gala, it doesn't matter qiimaha dhaqaalahaaga uu leeyahay. Laakiin insha Allah bidmillaahi kariim waad budget garayn kartaa. Wax kastana ha kugu gaadhee, shayga aad rabtidna waad gadan kartaa. Even like khamaarkan oo kale, how many years baan jeclaa, waad gadan kartaa haddaad rabtid, laakiin ma jeceshahay, ma awooda? Taas way muhiimadu. Budget garay. Budgetku waxyaabaha fursadan uu ku siinaya, you can do anything aad rabtid. Dhaqaalahaagii ayaad u yeersaa, lacagtaadii baad u sheegaysaa what to do. Marka insha Allah bidmillaahi karim, ma idin lihi gataa, laakiin waxaan rabaa inaad aragtaan my other side-kayga kale, dhaqaale dhaqaale, wax save save gareeya inaan idin leeyahay, inaan also kale lacag spend gareeyo oo aan save gareeyay anigoon Dhaqaalahayga ku ciyaareen, laakiin aan enjoy garaynayo lacagtii soo gashay. Life is too short. Wixii kusoo galay qofku inuu enjoy gareeyo way. Maxaan u shaqaynayna? I work very hard. Marka haddii aad shaqaysatid ama income kusoo galay, lacagtaadii spend garay, laakiin si fiican oo aan dhaqaalahaaga dhaawacayn u fees garay. Marka insha Allah bidmillahi karin, waa ka videogu. Until next time, insha Allah bidmillahi karin. Haddaa videoga ka heshay, please like the tab. Haddaad jeceshahay waxyaabaha luxuryga, haddaad jeceshahay si aad waxyaabaha u budget garaynaysid, please sidoo kalena commentiga kusoo qor. Insha Allah bidmillahi karin, like the star, subscribe, and until next time, antimkii waa mahadsantihiin. Until next time, insha Allah bidmillahi karin, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.